Munaasabad heerkeedii aada u sarreeyo oo lagu xusayay Sayidi Sheekh Uweys binu Axmed Alqaadiri ayaa lagu qabtay zaawiyada weyn ee Sheekh Ugaas, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaaba. Sanad walba xilligan oo kale waxaa siyaarada Sheekh Uweys binu Axmed Alqaadiri halkani ku qabta Sheekh Ugaas oo ka mid ah mashaa'ikhda waaweyn ee ahlu turqu suufiya ee xeryaha qaxootiga Dhadhaaba.
إلهي إلهي ذا جلالي وفقنا شفاعة الرسول ذا الجلال نبي علي كرواسي فويلي من وزري يا ثقيلي. فهل سواكم ملاذ فحشا أن تطردوا طفيلي جلالي قتلون أنا فلا ضفوني وداووا بفضلكم عليلي. حياتي في حبكم مماتي ويحلو في حبكم نزولي. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل إلهي باللطف منك فاغفر وسامح لعبدك دليلي. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علي. إلهي أنت الكريم فاستر علينا بسترك الجميل. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل إلهي كل إذا جفاني قريبي وملاني لا خليلي. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علي وتغشى محمد تخامية صلاة بالصبح والعسيل. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل إلهي إلهي ذا المعالي أجرنا في موقف المخولي. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل إلهي واختم لنا بخير يا باقي بفضلك الجزيل. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل إلهي واختم لنا بخير يا باقي بفضلك الجزيل. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا وآلان وأصحابا جميعا فهما ذو الفضل والنوالي. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا وآلان وأصحابا جميعا فهما ذو الفضل والنوالي. إلهي إلهي ذا الجلال تفضل علينا تفضل علينا بالقبول. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Ayagoo fardi fardi ahoo mid mid ahna Ilaahay wuu la galay. Idan haddii qof nebi ah uu taagan yahay, haddii Ilaahay uu yidhaahdo nebigaasaa imaan doonee, adoo taagan hadduu imaaday xilka asaa la wareegaya, ogow, wuxuu garanayaa nebigaas in nebiga loogu bishaaraynayo inuu yahay nebi isaga ka fadli badan.
Sidaa dartiisii ambiyadoo dhan waxay cishqoonayeen oo jeclaan lahaayeen inay Nebi Maxamed ummadiisii noqdaan. Risaaladooda oo rususha Ilaahay oo risaaladoodii oo xag Ilaahay ay ka xambaarsanaayeen oo ay gudanayeennana asalkeedii Nebi Maxamed weeye sal Allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay ayagoo asxaabu risaalo ah, risaalada xambaarsan, haddii Nebi Maxamed uu yimaadaba xilka ay wareejinayaan, oy rumaynayaan, oy raacayaan, oy u gargaarayaan. Macnihiisi waxa weeye aslu risaalati risaalada Nebi Maxamed weeye sal Allah alayh wasalam. Aslu risaala ayaa ah risaalada Nebi Maxamed sal Allah alayh wasalam. Hadda intaasna aayadihii Qur-aanka ayaa caddaynaya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam nebigaas weeye oo ambiyada Ilaahay ay tamaninayeen inay ummaddiisii ka mid noqdaan oo ay raacaan ayay tamaninayeen. Halkaas ayaa laga soo bilaabay ruuxdii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Aadam markuu Ilaahay geliyey, malaa'igtii ayaa saf u gashay, oy salaamayeen, oy weyneynayeen oo ixtiraamayeen. Laga soo bilaabo Nebi Aadam, haddana nuurkii waa ka guuray. Waxaa haddana u wareegtay wiilkiisii Nebi Shiith oo ahaa Nebi Aadam wiilishiisii mid ka mid ah. Haddana nuurkii qof waliba oo awoowayaashaas ka mid ah oo xambaara nuurka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ama hooyo waliba xambaarta nuurka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, laga soo bilaabo min abina Aadam wa ilaa ummina Xawaa, laga soo bilaabo ilaa nebiga aabbihiisii Cabdullaahi iyo hooyadiisii Aamina laga keeno, nuurkaas mid muuqdo ayuu ahaa, mid qarsoon ma ahayn. Hakadaa yacni sidaasuu Ilaahay u daahirinayay nuurka nebigiisa calayhi salaatu wasalaam. Xilli oo nuurkaas oo nuurka nebiga ah uu qarsoonaa maba jirin, macshara saada, xilli uu qarsoonaa ma jirin. Qof waliba nuurkaas u wareegana waa laga garan jiray, ummadda inteedii kale waa laga fahmi jiray inuu nuurulmukhtaar, nuurulmustafaa, nuuru nebiyi aakhir zamaan inuu xambaarsan yahay. Waa la wada garanayay, waana la wada arkayay. Qof waliba saasay aga muuqatay. Nebiyullaahi Shiith oo Nebi Aadam owlaadiisii ka mid ah, markii uu usoo wareegay, yacni sulbigiisii la geliyey nuurka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, haddana malaa'igta mar kale ay salaamaysay oo salaan ay u tagtay. Mar waliba sidaas ayaa loo soo dhoweynayey, sidaas ayaa loo ijlaalinayey, sidaas ayaa loo ixtiraamayey nuurka Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sidaas ayay ku soo tixneed. Nabiga isagoo ka hadlaya ayaa wuxuu yidhi: ma zuulin anoo ka guuraya dadkii daahiriinta ahaayeen dhabarkooda aan ka guuraayo, una guuraaya naagihii dhoorsoonaa, hooyooyinkii dhoorsoonaa riximkooda aan u guuraayo, kama zuulin buu yidhi. Aabbayaal dhoorsan iyo hooyooyin dhoorsan ayaan mar waliba riximkooda u kala guurayey. Aabbahana dhabarkiisii ayuu ka guurayey, hooyadana riximkeedii ayuu u guurayey. Mithaal, aabbahan ayaa maanta dhabarkiisii uu ku jiraa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Gabadhan ayuu guursanayaa, cafiifadda ah, daahiradda ah ayuu guursanayaa. Marka uu ay xambaarto oo ilmihii ay u guuraan, riximkeedii ay u guuraan, ilmaha kale ay dhali doonto oo Nebi Maxamed aabba inuu noqdo Ilaahay qadaray, ayay haddana raaci jireen nuurka, saasuu u raacayay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kama zuulin anoo u guuraya aabba daahir ah sulbigiisa aan ka guurayo ilaa hooyo nadiif ah, cafiifad ah riximkeedii aan u guurayo. Laga soo bilaabo Nebi Aadam ilaa iyo hooyaday iyo aabbahay ay i dhaleen, sidaasaan ayaa. Idan laba nuqdo ayaan baranaynaa. Nuqdada koowaad waxay tahay nuuru daati almuxamadiya, Nebi Moxamed daatadiisa nuurkeeda inuusan ahayn weligiisaba mid qarsoon. Hadda amuu qarsoon yahay Nebi Moxamed nuurkiisa? Maya, sow maahan? Sidaan buu ahaa min ladun Aadam wa qabla Aadam. Nebi Aadam wakhtigiisa ilaa Nebi Aadam wixii ka dambeeyey, sidaas ayuu nebigu nuurkiisii u muuqday. Hooyo waliba riximkeedii galana hooyooyinka kale waa laga garan jiray, wejigeediiyaa laga fahmi jiray, halkan sujuudda ah ayaa nuur laga arki jiray. Waman lam yajcal illaahu lahu nuur famaa lahu min nuur. Idan macshara saada, Nuqdada koowaad aan ka hadlayna taas weeyaanoo nuurulmuxamadiya inuusan ahayn weligiisa mid duuganoo daboolan, inuusan ahayn min aslaabi aabaa'ihi wa min arxaami ummahaatihi uu u kala guurayay, daahir buu ahaa. Midda labaad aan ka hadlaynana waxay tahay nuurkaas kuwa xambaarayay kuwa Ilaahay u dhow bay ahaayeen, kuwa ahlu tawxiid ee bay ahaayeen. Nebiga waalidiintiisii oo dhan, laga bilaabo hooyadeennii Aamino laga bilaabo iyo aabbaheennii Cabdullaahi laga bilaabo, nebiga aabbihiisii hooyadiisii Sayidina Cabdullaahi iyo Sayidatina Aamina laga bilaabo, ilaa Nebi Aadam laga tago, ilaa hooyadeennii Xawaa laga tago, yacni waxa weeye kuwa mu'miniina bay ahaayeen. Qalbi aan tawxiid ku jirin Nebi Maxamed ma soo marin, macshar asaada, sala Allahu calayhi wasalam. Qalbi aan tawxiid ku jirin, qof Nebi Maxamed xambaaray oo qalbigiisii aan tawxiid lahayn ma jirto. Hooyo Nebi Maxamed xambaartay, riximkeedii ku xambaartay, oo aan qalbigeedii tawxiid ku jirinna ma jirto. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa isaga ayaa doortay. Mar hadduu doortayna waddadii doorashadaas ayuu Ilaahay mariyey subxaanahu wa tacaala. Idan waxa weeye hadda caqligaaga soo aruuri, midkeennii ha fakero, annagoo dhan aan wada fakerno. Haddii shay maanta qaali ah aan haysanno, shaygaas meeshaan dhigayna ma u dooraynaa mise ilinka hortiisaan iska dhignaa? Waa u dooraynaa, soo maahan? Haddii uu maal yahay, waxa ugu qaalisanoo la wadwado waa dahab, maal iyo luul, soo maahan? Meeshaan waxaa laga hadlayaa daatulmuxamadiya laga hadlayaa, sala Allahu calayhi wasalam. Wixii qaalisan, waxa ugu qaalisan dunida soo mara weeyaan, waxa qiimo leh, waxa ugu qiimada badan Nebi Maxamed ruuxdiisii weeye. Idan marka shayga qaaliga ah adiga annaga aan dooranno, annaga laftirkeenni haddaan shay dooranno waa ilaashanaa. Guriga waxaan ka dhignaa meel suganaan ka dhignaa. Markaan baxaynan waa sii dardaarannaa. Waxaan leenahay hebeloo alaabtaas ilaale. Wiilka curudka guriga jooga iyo maamada guriga ayaa la leeyahay ilaale. Sidaas weeyaan. Idan ma waxaa dhihi karnaa haddaan dhahno doqonaan noqonaynaa, Nebi Maxamed baa meelo yani qof saas iska dhaldhalay haddaan dhahno qalad weeyaan, ma soconayso. Ilan waxa ugu qaalisan Ilaahay ilaaliyey Nebi Maxamed wey, sal Alla alayh wasalam.
Buraaqadii tilmaane tunka kii ka fuulay, samada ula tilaabay, Ilaahay u tagayo ku tacliimay diinto toogadiisa gaarow, annaguna ku tuugnaye na taakule xabiibo yaa Rasuul Allahi. Beydkii ay dhex sexdeen cadowgii ka soo baxay, baalaha ka joogsaday, bara iyo Qur'aanka iyo bisinka kii cuskaday, barakadiisa nabigii kaga soo baxaanow, Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorato yaa Rasuulallaahi. Beydkii ay dhex sexdeen cadowgii ka soo baxay, baalaha ka joogsaday, bara iyo Qur'aanka iyo bisinka kii cuskaday, barakadiisi nabigii kaga soo baxaano, Bashiirow nadiirow, boqorkii la doorato yaa Rasuulallaahi.
Siriyo saaceebey sacaada kii u siiyayo. Jamaalow jaa udgoonow jawharkii la jeclaadayo. Rasuulkii Rabbi soo dire, islaamka raacay raalliyo. Calaamadiisa ka yifto carshiga lagu naadiyo.
Fahmaya fiira kilehe Ilaaha fii calayayo. Qur'aan iyo xadiid rasuul qumaati noogu qeexayo. Kibir iyo qaab kala lahayn khayraadka oo dhan kulmiyo. Lilaahi waa u dagaalamo kufriga kii ka lib helo. Mubada'aan qalloocaheen muslimka kii ku maamulo. Nebigii nuur agna quseen sharciga noogu oofiyo. Nebigii nuur agna quseen sharciga noogu oofiyo. Wanaagsanee rasuulkiya weligii weer xun sheegino. Wanaagsanee rasuulkii weligii weer xun sheegino.
In sha Allahu tacaala waxaan u mahad celinaynaa ka soo qaybgalayaasha meel fog iyo meel dhowba ka yimid, ka soo qaybgalay xafladda nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo ziyaarada aan ku ziyaaradayna weligayna sheekhayna mukaramka ahaa, sheekhana Sheekh Uways bin Moxamed. Ilaahay idinkiis wixii duco ah waxaa inoo noo ducayn doona insha Allahu tacaala sheekhayni Sheekh Weli. Xafladdii meeshay ku xiran tahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Galeer TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.